Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo idiin soo gaaraya dhegeysiga idaacadda Star FM, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadii cajalkii fiidiyowga. Waxa uu daba socdo oo kolba hadal macaan uu ka daba yidhaa waxa ay soo gaadhay jaamacaddii. May eegin mana aysan la hadlin, jaamacaddeedii ayay iska gashay. Iyadoo casharadeedii iska baranaysa ayuu kolba niyadda kaga soo dhacayaa. Markaasay isweydiinaysaa, talow qofkani muxuu ahaa, ma jin laguu soo diraa mise waa qof caadiya? Waxa ay gaadhay xilligii rawaxaaddii, iridda jaamacadda hadday dhaaftay, haddana waa isagii qaab wanaagsanaa, qool macaanaa. Waa caadadiiye durbo waxa uu bilaabayaa inuu hooshii haasaawaha halkii ka bilaabo.
Gobaad, maxaad ii rumaysan la'dahay? Miyaadan arkayn inta cisho ee aan kugu soo noqnoqonayo? Miyaad i rumaysan la'dahay? Walaal, waxaan ahay wiil kula dhashay ee ii dhiig nax oo ila hadal, waan ku jeclahay.
Gobaad intaa markii ay maqashay ayaa ileen waa haween oo qalbi nugeelka waa lagu ogaayey ay u damqanaysaa. Hase ahaatee weli hadal umay dalicin, uurka ayuunbay ugu naxday. Markii ay guriga timid oo ay maryihii iska bixisay in ay nasatana damacsan tahay ayuu taleefankii soo dhacayaa. Way qabanaysaa. Helow, waa wiilkii muddadanba daba socday ee ku daalay. Isla markiiba waxa uu bilaabayaa hadal naxariis iyo jacayl kicinaya. Waxa uu u sheegayaa inuu jecel yahay, sidoo kale uu yahay guurdoon, hanti haysta oo raba inuu guursado sida ugu dhaqsaha badan. Sidaa awgeed gabadha uu doortay ee uu rabana waa Gobaad. Iyada uu helo mooye nololiba uma dhadhamayso. Gobaad iyadoo qalbigeeda soo dibcayay markii horeba, haddana markay maqashay weedhan afkiisa ka soo burqanaysa, way la hadashay, islamarkaana waxay oggolaatay in ay isbartaan.
Diyaar ayaan u ahay walaal barashadaada, waxaa tahay wiil aad u wanaagsan.
Farxaddiisaba waa maanta. Gobaad ayaa oggolaatay. Aad ayuu u riyaaqsan yahay. Waxa uu guda galay habka iyo hanaankii uu qalbigeeda ku hanan lahaa, kalsoonina ugu abuuri lahaa. Waxa uu la soo hadlayaa wakhtiyada ay fursadda u hesho. Way wada hadlayaan, aadna waa ay isugu faraxsan yihiin. Waxa ay bilaabeen nolol cusub. Waxa ay wadaageen haasaawo darandooriyah. Gobaad awalka hore jaamacadda lugaheeda ayay ku tegi jirtay, kagana imaan jirtay. Haddase maya, waxaa lagu geeyaa gaadhi, waxaana lagu soo qaadaa gaadhiga oo wiilka isbarteen ayaa u diidaba in ay lugayso. Aabbaheed ma oga Gobaad hawshan ay bilowday. Hadduu ogaado talow maxaa dhacaya? Mooyi, kolay waxa ayna raalli ka ahayn oo malaha waa loo diidayaa. Sideedaba habluhu marka ay shukaansi iyo sheeko bilaabaan uma sheegaan reerkooda oo waa ay ka qariyaan. Iyana waa sidii oo kaba sii daran, waayo waxa ay joogtaa dhul carbeed oo aan wiilka iyo gabadha isba arki karin. Haddaba si aan loo ogaan ayaa gaadhiga guriga kama hor raacdo ee waxa ay ka raacdaa kagana soo degtaa meel in doora u jirta aqalkooda oo aan la arkayn. Ayaamuhu iftiin badanaa. Gobaad way faraxsan tahay, way isdiyaarinaysaa. Waxay isu diyaarinaysaa guurkeeda iyo gurigeynteeda oo ay filayso in ay dhowaan dhacaan. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynayaa qaybtii saddexaad ee sheekadii cajalkii fiidiyowga oo aad kala socoteen idaacadda Star FM. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Baashi Cumar.